Goorsan daawadayaal, waa shan dhacdo iyo shaacinta Alool oo aad kala socotaan Alool Media TV. Qodobada aanu idiin hayno maanta waxaa ugu waaweyn, haddii aan laydmo, Ruushka oo shaaciyey qaabka uu ula wareegayo dhulka uu ka qabsaday Ukraine. Maxaa ka jira gaasta Ruushka ee laga joojiyay wadamada reer Yurub? Maxayse tahay kulug lahaanshaha Shiinaha ee arrintan? Iyo xog wixii aanu idinka soo helnay kulanka maanta ee madaxweynaha Ruushka iyo dalka Iiraan iyo weliba fadhiga uu la yeelanayo Erdogan. Gunta iyo gunaanadka barnaamijku waa markiinii iyo mahadnaqii oo aanu maanta idiin hayno hal xidhaale qalbigu uu ku hufan doono. Taariikhdu waa 19-kii Julaay 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Sahayda gaasta ee Ruushka ayaa laga yaabaa inaysan dib ugu soo laaban Yurub kadib dayactirka 10 maalmood ee dhuumaha Nord Stream 1. Dhaqaalyahan sare ayaa sheegay kadib markii shirkadda Gazprom ee Ruushka ay sheegtay macaamiisha Yurub inaysan damaanad qaadi karin saadka gaasta sababo xaalad aan caadi ahayn darteed. Tani waxay u eg tahay tilmaamta ugu horeysa ee ah in sahayda gaasta ee loo sii marinayo NS1 Yurub ay suurtagal tahay inaysan dib u bilaabin doonin kadib markii dayactirka 10-ka maalmood ah uu dhammaado. Sidaa waxaa yidhi Hans Van Cleef oo ah dhaqaalayahan sare oo tamarta ah una shaqeeya shirkadda ABN AMRO. Iyada oo ku xidhan waxaa xaaladaha aan caadiga ahayn ee Gazprom ay maskaxda ku hayaan si ay u caddeeyaan xaalad deg deg ah iyo haddii arrimahan yihiin kuwo farsamo ama kuwo siyaasadeed. Waxay la macno tahay tallaabada xigta ee sii kordhaysa ee u dhaxaysa Ruushka iyo Yurub amaba Jarmalka, ayuu raaciyey. Dowladda Ruushka waxay ku sheegtay warqad ku taariikhsan Julaay 14-kii in ay dib u soo celinayso awoodda maamul ee sahayda laga bilaabo Juun 14-keeda. Hakadkan oo ay Gazprom ku sheegeen waxyaabaha ka baxsan awoodooda ee loo yaqaano falalka alle. Ereygaas ayaa ah halbeeg qandaraasyada ganacsiga, waxaanay qeexaysaa duruufaha ba'an ee saamaxaya qodobada heshiisyada ay shirkaduhu kala saxeexdaan oo inta badan saldhig u ah kontaraagyada caalamiga waajibkooda sharci. Haddii Gazprom ay dib u bilaabi weydo gaasta ay Yurub siiso, waxay si weyn looga dareemaya wadamada Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka. Jarmalka ayaa 10-ka maalmood ee hakadka la geliyay gaasta Ruushka ay aada ugu adkeyd in ay sii wadaan howl maalmeedyada dowliga. Wadamada reer Yurub ayaa hore aan u arkin in ay macquul tahay in Moscow ay joojiso gaasta ay ka iibiso, siiba inta ay colaadu socoto. Wakhtigan oo cunaqabateyn Ruushka la saaray ayay filayeen in reer galbeedku yahay suuq baahi weyn Moscow ay u qabaan, taas oo ka dhigaysay ama sida ay u arkayeen inay Moscow suuqooda uu u yahay mid lagama maarmaan ah. Hadda waxaa soo ifbaxaya in dowladda Shiinuhu ay dowladda madaxweyne Putin ugu deeqeen dhaqaale aan xaddi lahayn iyo fursado ganacsi sida kala wareega gaasta, taas oo suuq u noqon karta intii ay hore uga iibin jireen qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo kuwa ay sida weyn hadda isu hayaan. Haddii ay rumowdo in Ruushku qaatay go-aan ah in aanu dib uga iibin gaasta Yurub, waxaa iyana rumoobaysa ku lug lahaanshaha Shiinaha ee arrintan. Markaasna waxaa kala durkaya Shiinaha iyo reer Yurub oo qudhooda uu ka dhexeeya ganacsi laxaad leh, halka ay isu soo xuub siibanayaan ama ay isku soo durkayaan walaalaha hadda iyo saaxiibada waayaha Ruushka iyo Shiinaha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sharaxaad ka bixiyey qaab uu ku tilmaamay in fursad lagu siinayo dadka ku nool goobihii ay ka qabsadeen Ukraine. Fursadan ayuu madaxweynaha Ruushka ku sheegay inay tahay cod ama afti loo qaadayo inay si rasmi ah ugu biiri karaan dalka Ruushka iyo inay rabaan in ay Ukraine kasii mid ahaadaan. Ma cadda sida la yeeli doono haddii ay dadku u codeeyeen in ay Ukraine kasii mid ahaadaan iyo inay codkani noqon doono mid xor iyo xalaal ah oo la isku halleyn karo. Balse waxaa cad in aftidan laga qaadi doono ugu horeyn dadka degan magaalada Kherson. Kherson ayaa ku taala gobolka koonfurta Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku dhigay bilowgii colaadda. Waxaa ku nool dad gaadhaya 290,000, waana gobol ku hodan ah wax soo saarka. Odhaahda madaxweyne Putin ee ah in afti laga qaadayo Kherson ayaa ka dhigan in qorshahani yahay mid kale oo khatar ku ah sii jireenka Ukraine.
Waxaa macquul ah in haddii goob kasta oo Ruushku haysto aftidan laga qaado, in ay dhici karto in Ukraine ta maanta aynu naqaano 30% ay ku biiraan Ruushka. Dhulka Moscow qabsatay ayaa inta badan ah dhulka ugu wax soo saarka badan dalkaas Ukraine. Dowladda Kiev ayaa hadalkan ku gacan saydhay, waxay arrintan ku tilmaameen meel kaga dhac madax banaanida Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa hore u cambaaray sharci Ruushku meel mariyey toddobaadkii lasoo dhaafay ee ahaa in ay u howl fudeydinayaan dadka Ukrainiyiinta ah ee raba in ay qaataan dhalashada Ruushka. Waxaan maqli jiray ninba waa mare musma kula koray. Haddaynu taa intaa kusoo dhaafno, waxaa maanta si toosa u bilowday booqashada madaxweynaha Ruushka ee dalka Iiraan. Booqashadan ayaa ah tii ugu horreysay ee uu ku tago dal ka baxsan wadamada laysku odhan jiray Midowda Sofiyadeed tan iyo markii ay bilaamatay colaadda Ukraine, taasoo macno weyn iyo kalsooni buuxda muujinaysa. Safarka madaxweyne Putin oo kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu booqday Israa'iil iyo Sacuudiga, waxa uu fariin adag u dirayaa reer galbeedka oo ku saabsan qorshaha Moscow ay ku doonayso inay xidhiidh istaraatiijiyadeed oo dhow la yeelato Iran, China iyo India oo ay wajahayaan cunaqabateyn reer galbeed. Xiriirka Khumeyni waa mid aada u muhiim ah, sida uu sheegay Yuri Ushakov oo ah la taliyaha siyaasadda dibadda ee Putin ayaa u sheegay suxufiyiin Moscow ah. Wadahadal lagu kalsoon yahay ayaa dhex maray iyaga oo ku saabsan arrimaha ugu muhiimsan ee ajandaha labada dhinac iyo kuwa caalamiga ah, ayuu yidhi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Talaadadan maanta booqasho ku jooga Tehraan si uu wadahadallo ula yeesho hogaamiyayaasha ruuxiga ah ee Iran, Ayatollah Ali Khumeyni. Waana safarkii ugu horreeyey ee hogaamiyaha Kremlinku uu ka tago meel ka baxsan Midowgii Sofiyadeed ee hore tan iyo duulaankii Moscow ee 24-kii February. Magaalada Tehraan, Putin waxa uu sidoo kale kulan foolkafool ah kula yeelanaya markii ugu horreysay tan iyo markii la weeraray Ukraine hogaamiye ka tirsan ururka ciidamada NATO, kaasoo ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, si uu ugala hadlo heshiis ujeedkiisu yahay in la ugu ogolaado dib u soo celinta dhoofinta badarta Badda Madow ee Ukraine iyo sidoo kale nabadda Suuriya. Daawade, booqasho madaxweyne Putin uu ku tago dal kale ka hor dagaalka Ukraine waxa uu ahaa safar uu ku tegay dalka Shiinaha 2 toddobaad ka hor inta aanay colaadu qarxin. Socdaalkaas ayuu heshiisyo wax ku ool ah kula soo saxeexday madaxweyne Xi Jinping. Haddii sidoo kale uu hadda heshiis ula galo madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha Iran, waxaa si toos ah ay dhabada ugu xaadhaysaa in dunida ay ka bilaamato xulufaysigii ugu awooda badnaa ee aan Maraykanku garhwadeynka ka ahayn. Balse waynu ka dhur sugaynaa oo rag isku maqan. Waayahay daawadayaal, qaybtana waa qaybtii mahadnaqa iyo daawadayaasha. Haddaynu halxidhaalihii shalay toole ku horeyno, wuxuu ahaa: wax haddaad dhaawacdid dhibkaa soo gaadho. Waxa jawaabtu ay ahayd basasha. Basasha markaad dhaawacdid markiiba waxay leedahay dhibaato iyo saameyn ay ku yeelanayso indhahaaga iyo sankaaga oo kale. Marka taasi taasay ahayd. Waa hagaag, haddaynu intaa kaga soo gudubno, ma jirin cid furtay oo halkan aynu ka sheegaynaa oo maanaan arag. Haddaanu qaldannahay waad noo soo sheegi kartaan. Shanta magac ee aanu kasoo xulay daawadayaasha toddobaadkan ama barnaamijkan: Cumar Maxamed, mahadsanid. Cabdilaahi Cabdi, mahadsanid. Abdow Cabdikariim Xasan, mahadsanid. Axmed Yuusuf, Axmed Yuusuf laba jeer baa la magacaabay, laba jeer mahadsanid saaxiib. Cabdi Fataax, mahadsanid. Iyo kumaanka kune kale ee na daawaday ee barnaamijka karaamada u yeela, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Haddaba hadda waxaynu u gelaynaa barnaamijka maanta, halxidhaalaha maanta. Halxidhaalaha maanta, daawadayaal, wuxuu noqonayaa, horta waxay noo soo dirtay walaasheen Barwaaqo Ismaaciil oo joogta dalka Maraykanka. Waxa ay tidhi: "Waxaan rajeyn lahaa inay shalay noqoto beri si ay maanta u noqoto Jimce." Maalinta baan hadalkaa idhi. Waxaan rajeyn lahaa in ay shalay noqoto beri si ay maanta u noqoto Jimce.
Waxaan rajeyn lahaa in ay shalay noqoto biri si ay maanta u noqoto Jimce. Hadalkaas goortii la yidhi ama maalintii la yidhi ayaa la iska rabaa. Markaas aada iyo aad baanu u rajeynaynaa. Annaga runteena waa halxidhaalada naga yaabiyey, mudda nagu qaatay oo maaragta aanu qalimo u qaadanay ba xitaa. Markaas aada iyo aad baan aan ugu xiise qabnaa bal falcelintiina ee kasoo qayb qaata. Sidai caadada ahaydna barnaamijkaas dhaafiyo oo asxaabtiina u gudbiyo oo annagana nagu taageera wixii laysku taageeri jiray ee follow iyo like iyo share iyo comment iyo intaba hala kala hadhina. Waayahay, xogtii barnaamijka waa naga intaas. Daawadayaal, mar kale iyo mar kaleba aad iyo aad baanu idinka mahad naqaynaa daawashadiina iyo ku-xunaanshihiinaba. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.